Suuratu lfajri waa makiya, aayaadkeeduna waa 30 aayadood, kelimaadkeeduna waa 137 kelmadood, xuruufteeduna waa 597 xaraf. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waalfajri walayaalin cashrin. Allah waxau ihi waalfajri, waaga ayaan ku dhaaranayaa, waa beriga ama salaada subax baan ku dhaaranayaa, labadaba waa lagu macneeyey. Wakhtigii salaada subax baan ku dhaaranayaa ama salaada lafteeda ama waa beriga ayaan ku dhaaranayaa. Waalfajri, waaga ayaan ku dhaaranayaa baa alla uu yidhi. Walayaalin, iyo habeenne ayaan ku dhaaranayaa, habeenadaasoo cashrin 10 ah. Washafci, tirada isku dhammayska tiran ee lamaanaha ah ayaan ku dhaaranayaa ee isku buuxda. Iyo walwatri, tirada kala dhiman ayaan ku dhaaranayaa. Walleyli, habeenkii baan ku dhaaranayaa baa Rabbi uu yidhi, idaa yasri, goorta uu socdo ama uu guureeyo, yacni marka uu tagee uu daba jeediyo, taasaan ku dhaaranayaaye. Latucadabunna, yacni wallee waa laydin cadaabi oo waa laydin cadaabi gaaloy, yacni jawaabulqasamka u soo qadar. Allah waxau yihi hal fii daalika, kaa la soo sheegay, waa dhaartaa la soo xusaye, dhexdiisa ma ku sugan yahay qasamun, dhaar lagu waantoobo wax lagu qaataa ma ugu sugan tahay, lidii xijirin, mid caqli u saaxiiba, yacnii qof caqli leh alla ilahe dhaaruu wax ku qaataa, taa ma ugu sugan tahay? Hayo, waa ugu sugan tahay. Oo intaasoo dhaaroo allihii weynaa u maray, nin caqli leh wuxuu ku waantoobaa dhaartaa waa ugu sugan tahay. Alam tara ee alam taclam, miyaanad ogey Nebi Muxamedow, kayfa sidee buu facala ku sameeyey rabbuka Rabbigaa bicaadin, ree Caad muxuu ku sameeyey Rabbiga? Irama ee Iram ahayd, yacni qabiilka ama reerkaa Iram laydhaa ahaa, daati alcimaadi, iramkaasoo daati alcimaadi, xoogga iyo dherarka iyo kuwii u saaxiibka ahaa, yacni waxay ahaayeen niman dhaadheer oo xoog iyo dhumuc iyo dherar baa law siiyey. Alam tara ee alam taclam, miyaanad ogey Nebi Maxamedow, kayfa sidee buu facala ku sameeyey rabbuka Rabbigaa bicaadin, nimankii ree Caad siduu ku sameeyey, irama ee Iram ahaa, waad ku bayaamisay markaa Caad, ama irama Iram siduu ku sameeyey haddaad ka beddesho, iramka ama caadkaasoo daatilcimaadi, kuwii xoogga iyo dherarka u saaxiibka ahaa, nimankii xoogga waaweynaa siduu ka yeelay Rabbiga. Allatii taasoo iramkaa ama caadkaasoo lam yukhlaq aan la abuurin miluhaa, wax lamidaba aan lagu abuurin filbilaad, arlada dhexdeeda ama magaalooyinka dhexdooda iyagoo kaleba aan lagu abuurin. Wa Thamuuda waxaad ku cadfaysaa alam tara kayfa facala rabbuka bicaadi, miyaanad ogey Nebi Maxamedow siduu ku sameeyey Rabbigaa ree Caad. Wa Thamuuda, iyo ree Thamuud siduu ku sameeyey miyaanad ogey, aladiina ree Thamuudkii jaabuu gooyey assakhra, dhagaxa gooyey, bilwaadi xaala kownihim fi lwaad, xaal ay yihiin kuwa togga dhexdiisa ku sugan, yacnii iyagoo degan toggaa la yidhaah Waadi lqura oo Madiine u dhow xagga Shaamna ka xiga, oo diyaaru Thamuud ayaa degaankoodu Waadi lqura ahaa. Marka waxaa la leeyahay miyaanad ogey Nebi Maxamedow siduu Rabbigaa ku sameeyey nimanka reer Thamuud, kuwaasoo dhagixii waaweynaa gooyey iyagoo halkaa Waadilqura ku sugan. Wa Fircawna, Fircoonna miyaanad ogeyn siduu Rabbigaa ku sameeyey fircoonkii dil awtaadi, qodimada ama dhidibada uu dadka ku ciqaabo u saaxiibka ahaa, ama ciidanka iyo junuudda u saaxiibka ahaa. Aladiina kuwaasoo dhammaantood u wada celi mawsuulka oo taqaw ku qooqay oo ku xadgudbay filbilaad, arlada dhexdeeda ku qooqoo dabarka ku goostay oo dunuubta iyo dulmiga farabadiyey, oo fa akharuu ku farabadiye fiihaa arlada dhexdeeda alfasaada, xumaanta iyo waxa weeyaan macaasida ku farabadiyey oo arlada kharaabiyey, oo fasabba dabeed uu ku shubay calayhim korkooda rabbuka Rabbigaa Nebi Maxamedow uu ku shubay sawta cadaabin, Cadaab noocii oo noocyada cadaabka ka mida uu ku shubay. Ina rabbaka, Rabbigaa Nebi Maxamedow, labilmirsaad, waa mid ilaalin ku sugan uu ilaalinayo acmaashay addoommadiisu qabanayaan. Alla waxau ihi: fa ama alinsaanu, insaankii miyaah, idaa mabtalaahu, marka uu imtixaamo, rabbuhu rabbigii, oo fa akramahu uu sharfo, oo wanacamahu uu u nicmeeyo, marka uu ku karaameeyo dee xoola iyo maal iyo magac iyo madaxtinimo ee uu u nicmeeyo, fayaquulu waxau odhanayaa: Rabbii, Rabbigay, akramani, waa i karaameeyey oo Ilaahay wuxuu igu sharfay xoolo iyo xoog iyo maalba, ayuu odhanayaa. Wa amaa idaa mabtalaahu, markase Alla uu imtixaamo addoonkiisa oo faqadara uu ku cidhiidhiye calayhi korkiisa risqahu, arsaaqadiisa uu ku cidhiidhiyo uu caydh noqdo, fayaquulu waxau odhanayaa: Rabbii, Rabbigay, ahaanani, waa i dulleeyey, kaannamaa inuu Ilaahay ka cabanayuu leeyahy, waa i xumeeyey, waa i dulleeyey buu odhanaya. Alla waxau ihi: Kallaa, ha ka jooga kaa insaanku. Kallaa waa kalimatu radcin wa zajrin halkan oo kale, waa hadalkaa ha ka hadho, ha ka joogo, yaanu sidaa odhani. Bal kaba soo guurtaase, laa tukrimuun, ma karaamaynaysaan oo ma sharfaysaan alyatiima, agoonkii. Looma jeeda agoon keliya oo mufrade, ashu waa jinsiye oo waa jinsul aytaam, yacnii jinsiga aytaamtiiyo agoonta guud ahaan ma sharfaysaan oo ma karaamaysaan. Walaa taxaaduuna, iskumana boorinaysaan, calaa tacaami almiskiini, miskiinka quudkiisa iskuma boorinaysaan. Ama calaa tacaami almiskiini, calaa icaami almiskiini, miskiinka quudinta la quudinayo iskuma boorinaysaan oo kuwa isku tirtirseeya ama isku dhiirigelinaya ma tiidin. Wa ta'kuluuna, waxaanad cunaysaan, atturaatha, dhaxalkii ayaad cunaysaan, aklan, cunis, lamaa daran, oo idinkoo dumarkii iyo maatadii iyo carruurtii duudsiyaya oo xaqooda qaadanaya. Lamiga bimacna aljamcina waa la yidhaah oo yacnii dhaxalka qaybtii ay lahaayeen maatada iyo dumarku idinkoo tiina ku darsanaya. Wa tuxibuuna, waanaad jeclaanaysaan, almaala, xoolaha, xubban, jacayl, jammaa, oo fara badan, xoolihiina jacayl fara badan baa jeceshihiin. Alla waxau ihi: Kallaa, ha ka jooga insaanku, yacni waxa weeyaan afcaashaas iyo dembiyadaa la soo sheegay oo karaamayn la'aanta aan yatiimkii la xurmaynayn ee aan miskiinkii loo naxayn ee dhaxalkii xaqdarro lagu cunayo ee xoolihii layska dabaridaye lagu dagmayo. Kallaa waa kalimatu radcin wa zajrin. Ha ka joogo insaanku dembiyadaas iyo afcaasha noocaasa ha ka joogsado. Idaa dukat ilardu, arladii kolka la gilgilo ee la ruxo, dakkan dakkaa, ay dakkan bacda dakin, yacnii gilgilid gilgilid ka dambaysa ama ruxis ruxis ka dambaysa, arladii kolka la ruxo ee dabeed la burburiyo ee meeshaba laga saaro. Oo wajaa uu yimaado rabbuka, Rabbigaa Nebi Maxamedow u yimaado, ay lifasli alqadaa, inuu addoommadiisii kala xukumo oo dadka uu kala saaro uu u yimaado. Ha odhanin wajaa amru rabbik, waayo wax kuu kalifayaa ma jiro, waa sifo ficli oo sifaadka Rabbi ka mid ah. Ilaahayna kolkoo doonu yimaadaa, siduu doonana waa u yimaadaa. Marka maalintaa qiyaamada waxaa loo jeedaa inuu Rabbi u imanayo addoommadiisii si uu u kala xukumo oo nin walba markaa wuxuu mutayste uu mariyo. Oo wajaa uu yimaado rabbuka, Rabbigaana uu yimaado, lifasli alqadaa, si xukumkii dadka ugu kala saaro oo u kala xukumo. Waalmalaku, jinsigii malaa'igtuna ay yimaadaan, ashaa jinsiye ah, mala keliya looma jeede, waa ay almalaa'ika, jinsigii malaa'igtoo dhammina ay yimaadaan, safan safan, ay mustafiina, xaal ay yihiin kuwa safan. Oo wajii'a la keeno oo lala yimaado yowmaidin maalintaa bijahannama, jahannamo lala yimaado yowmaidin maalintaas, kolka intaasoo dhamme ay dhacdo maalintaa qiyaamada, hee yatadakkaru, wuu xasuusanayaa, al insaanu, kii insaanka ahaa waa xasuusanayaa, ay maa farata fiih. Oo Jalaaludiin Almaxalli wuxuu odhanayaa Ay yatadakaru alinsaanu alkaafiru maa farata fiihi, insaankii gaalka ahaa wuxuu xasuusanayaa wuxuu ku gaboodfaluu ka gaabiyey. Wa annaa sideebaa lahu isagoo ugu sugnaaday addikraa, xasuusasho wax u tartaa siday ugu sugnaatay? Dee waxba u tari mayso. Yaquulu waxau odhanayaa yaa laytanii, alla shallaytadayda eh, qadamtu miyaan u hormarsada khayr iyo wanaag lixayaatii, ay lixayaatii alukhrawiya, noloshaydan aakhiro. Alla adduunyadii maan khayr iyo wanaag iyo iimaan soo hormarsadoon noloshaydan u soo hormarsado si aan maanta ugu aayo oon midhaheeda u gurto. Fa yowmaydin maalintaa laa yucadibu ma cadaabayo cadaabahu ay mila cadaabih, Ilaahay cadaabkiisa oo kale maalintaa ma cadaabayo axadun qofna. Walaa yuuhiqu ma xidhayo wathaaqahu ay mila wathaaqih, Ilaahay xidhistiisa oo kale xidhi maayo axadun qofna. Siduu maalintaa Rabbi wax u cadaabayo, wax u xidhxidhayo, cid u cadaabaysa ama u xidhaysaa ma jirto. Alla waxau uhi yaa ayatuha nafsu, naftiiyey, naftii almutma'innatu xasiloonaydey, waa naftii muuminadda ahayde, irjicii u noqo ilaa rabbiki, Rabbigaa xaggiisa u noqo. Marka yaa ayatuha nafsu, naftiiyey almutma'innatu ee xasiloonaydey, irjicii ilaa rabbiki, Rabbigaa xaggiisa u noqo, raadiyatan xaal aad tahay mid ka raalliya abaalka Alla ku siiyey, mardiyatan xaal aad tahay mid laga raalli yahay Ilaahay agtiisa oo camalkaad soo samaysay lagaaga raalli noqday. Oo fadkhulii gal naf yahay fii cibaadii, fii jumlati cibaadii baa Alla ku odhanaya, addoommadayda duuduubkooda, addoommadayda dhex gal wanaagsan, kuwaasaad ka mid tahay. Fadkhulii gal naf yahay fii cibaadii, fii jumlati cibaadii, addoommadayda duuduubkooda ama jumladooda dhex gal, iyagaad ka mid tahay. Oo wadkhulii gal jannatii, jannadaydana gal baa lagu odhanayaa. Allahuma ajcalnaa minhum, wallahu aclam.